Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan, kusoo dhawaada qodobada wararka shabakada Calanka ay xilligan idin hayso. Wararkeenana waxaa ugu doorka ron xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magac daray Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda oo haatan lagu soo waramayo xubno badan oo firfircoon in uu lumiyey kadib markii ay isaga baxeen. Waa maxay saluuga ay ka muujinayaan ragga siyaasiyiinta miisaanka culus ee xisbigaasi horey ugu biiray? Maxaa ugu wacan xisbi kasta oo dhista Madaxweyne Xasan Sheekh in uu fashilmo, xilli ururkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee la oran jiray UPD uu fashil markaa ku dhammaaday oo markaasi uu ka guuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa oo baahinteenan aad kaga baga doontaan. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbi doonno ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ka biyadiidsan in ciidanka Masaarida ee la rabay howlgalka AUSSOM in ay ka qayb noqdaan ka biyadiidsan inay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa ka jira socdaalkii dhowaan uu ku tagay Madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor magaalada Addis Ababa in go-aankan uu ka dambeeyey, islamarkaana dowladda Itoobiya ay shuruuddaasi ku xirtay dowladda Soomaaliya in ay ka biyadiido imaanshaha ciidanka Masaarida ee dhanka gudaha Soomaaliya? Xog arrinkaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa oo aan goordhow idinla wadaagi doonaa. Qodobadeena kale ee aanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka ron maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay hub fara badan oo la rumaysan yahay rag siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulkaasi in ay ku diyaarinayeen deegaanada maamulkaasi. Tallabada uu qaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka la gareeya hadduu idiin soo gaaro, aragtidiinana noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga ama afkaarta dadweynaha. Warkii oo dhan. Xisbiga JSP lagu magacaabo ee Wadajirka iyo Cadaaladda loogu magacdaray ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaya fashil weyn xilli lasoo warinayo xisbigaasi xubno badan oo ka mid ah in ay bilaabeen waqti xaadirkan inay isaga baxaan. Ka bixitaanka xubnahan siyaasiyiinta ay xisbiga isaga baxayaan ayaa ka dambeysay kadib markii hanaanka xisbiga iyo qaabka ay wax u socdaan iyo khilaafka guud ee gudaha dalka Soomaaliya ay dhinacyadaasi isku qiimeeyeen, iyaga oo dareemay in aanay xisbigu ahayn xisbi rasmi ah. Sidoo kalena waxa uu ka shaqeynayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa ay markaasi Soomaalida u dhameen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in maamul goboleedyadii oo markii hore ku biiray xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan ay ka huleeleen, waxaana bilaabay in xisbigaasi uu isaga baxo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo markii horeba isagu lagu bahadilay xisbiga oo laga dhigay ku-xigeenka saddexaad, taasi oo ka dhigan in la bahadilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen una qaaday masiirka Koonfur Galbeed xil aada u hooseeya. Wararka kale oo soo baxaya ayaa sheegaya rag isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin miisaan culus oo xisbigan ka qayb ahaa in iyaguna ay isaga baxeen, kuwaasi oo haatan ka shaqeynaya in mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku biiraan. Waxaana u socda baa la leeyahay wadahadal hoose oo la xiriira sidii ay ugu biiri lahaayeen garabka mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isugu dayay inuu kala furfuro Madasha Samata Bixinta ayaa xilligan isaga dharbaxshadaasi ay dib ugu soo laabatay, isla markaana xisbigiisii siyaasadeed u muuqdo mid la kala furfurayo, maadaama ay isaga baxayaan xubno badan oo madashan ka mid ah. Dadka oo dorsa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu ka shaqeynayay kol hore in haatan ay xaaladdu u muuqato in isagu ku soo laabatay oo dabcan laga shaqeynayo sidii uu u burburi lahaa xisbiga uu dhistay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkii uu filayay in baaxadda xisbigiisa uu ballaariyo waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii siyaasadeed laga kala furfurayo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa balmaha ugu baxay, sida macluumaadka aanu ku helnay, rag badan oo xisbigan ballanqaadyo siyaasadeed oo loo sameeyey aawadii ugu biiray. Waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baryahan imtixaan adag ee ku noqotay qancinta rag badan oo ka mid ah xisbigan, oo maalinba maalinta ka dambeysa koox cusub ay ku dhawaaqayaan in markaasi ay ka tanaasuleen. Shakhsiyaadka qaar ayaa sidoo kale bilaabay xitaa in xisbiga gudihiisa kala furfurid siyaasadeed ay ka sameeyaan, oo raggii ka tirsanaa xisbiga ay markaa ku qanciyaan in ay isaga soo baxaan axsaabtaasi ama xisbigaasi oo ay ku soo biiraan dhanka mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u muuqata mid doorasho dadban aanu huri doonin, maadaama dowladda waqtiga uu ku sii dhacayo ay haatan dhexda ka taagan tahay laba carqalad ama laba dhibaato oo weyn oo kala ah: doorashadii ay dowladdu iyadu shaacisay oo aan weli waxba ka suuro gelin. Qodobka labaad ayaa ah in aysan dowladdu weli qancinin dhinacyada mucaaradka ku ah, oo ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxdii hore ee dalka. Sida muuqata, waxaa sii dabagurmaya madaxuleedka dastuuriga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena ma jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ilaa haatan kaga suuro galay arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayay iyaduna u badan tahay in cadaadiskoodu ay bilaabaan wixii ka dambeeya bisha aan ku guda jirno ee ah bisha 10aad, kadibna ay iska soo dabadhici karaan sida horeba loo arkay waraaqadihii wiiftada siyaasadeed. Halka geesa kale mucaaradka samata bixinta lagu magacaabo ay dhankoodu magaalada Muqdisho ka wadaan ololaha ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay sidoo kale mucaaradkaasi sameynayeen berihii ugu dambeeyey in indhaha shacabka ku soo jeediyaan dowladda si ay ugu bilowdaan kacdoono siyaasadeed. Xilli magaalada Muqdisho dad fara badan oo kumanaan ah laga barakiciyey guryihii ay ka degnaayeen gudaha caasimadda. Qodobkaasi waa kacdoon siyaasadeed oo marka ay noqotaba ka bilaaban kara gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kalena waxaa la filayay in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ciidanka Masaarida ee qaybta ka noqon lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay dib u dhac ku yimaadeen imaanshaha ciidanka Masaarida, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay imanka ku wargelisay, sida ila diblomaasiyadeed sheegayaan, in dowladda Masar jadwalka soo dirista ciidankaasi xilligii loo qoondeeyey ay dib kaga dhigto, sabab la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso goobaha ay degi lahaayeen ciidamada Masaarida markay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Balantu waxay ahayd in ciidanka Masaarida qayb laga dejiyo goobihii ay baneeyeen ciidamada Burundi, kuwaasoo isugu jira Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hase ahaatee dowladda ayaa iminka ku doodeysa in goobahaasi goobo ka duwan ay u qorsheynayso ciidamadaasi inay degaan. Muddo haatan laga joogo 2 bilood, wafdi saraakiil oo ka socda waaxda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay booqdeen dhanka Shabeellada Dhexe, iyaga oo lasoo tusiyey goobihii ay baneeyeen ciidankii Burundi. Laakiin iminka dowladda Soomaaliya ayaa wafdiga Masaarida ee yimid waxay dib uga dabadirtay qoraal ay ku sheegayso in dib loo dhigo imaanshaha ciidanka Masaarida ee dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay tahay qorshe siyaasadeed oo ay ciyaareyso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana aysan xaqiiq ka ahayn arrimaha farsamada ay dowladda Soomaaliya ku doodeyso, sabab la xiriirta in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu la soo kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulankaasi kadibna ay xigtay waraaqdan loo diray dowladda Masar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudihii lagu soo xiray waxaa ka mid ah in aysan ciidanka Masaarida soo caga dhiga karin gudaha dalka Soomaaliya si uu helo taageerada dowladda Itoobiya. Baahi badan ayuu u qabiyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerada dowladda Itoobiya, haddii ay tahay mid siyaasadeed Oo dhinaca maamul goboleedyada in dowladda Itoobiya ay cadaadis la saarto, si gaar ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale dhanka ammaanka, dagaalka ka dhanka ururka Shabaab, si gaar ah gobolka Hiiraan in iyo gobolka Shabeellada Dhexe, in ciidanka Itoobiya ay door weyn ka ciyaaraan la dagaalamka ururka Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cararaya fadeexadda la xiriirta in muddaxileedka kaga dhammaado, iyadoo Shabaabku ay weli ku sugan yihiin Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Alkowthar, Daarunicma iyo magaalooyin kale oo ka wada tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa meesha ugu badan ay ururka Shabaab qabsadeen sanadkan marka loo eego deegaanada kale ee gobolada dalka Soomaaliya. Abiy Axmed oo ah siyaasi aada u caqli badan ayaa mar walba diiradda saaraya in danaha Itoobiya ee kaga xiran dhanka gudaha Soomaaliya uusan marnaba beel dareenin, isaga oo ka faa'iideysanaya duruufaha iyo caqabadaha siyaasadeed ee ku horgudban dowladda uu hogaamiyaha ka yahay misna uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Galmudug ayaa deegaanadeeda ka bilowday baadigoobka hub iyo gaadiid dagaal oo la rumaysan yahay siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay ku diyaarsadeen deegaanada maamulkaas. Ciidan fara badan oo loo diray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud kana tirsan ciidamada Galmudug ayaa haatan lagu soo waramayaa guryo ku yaala gudaha magaalada Guraceel in ay ka soo saareen hub la aaminsan yahay inay lahaayeen xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dhowaan soo saaray go'aan lagu mamnuucay gaadiidka cabdibilayaasha ah inaan la soo gelin karin deegaanada Galmudug, sidoo kalena aan laga soo dejin karin misna laga soo rari karin dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Qoorqoor ayaa u muuqda mid isku diyaarinaya in maamulkiisa uu aado doorasho dadban, isla markaana isaga uu u sharaxan yahay, waxaana la rumaysan yahay in mar kale hoggaanka Galmudug uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dib ugu soo laaban karo. Waxaana uu geesta kale Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho uu gudaha caasimadda ka bilaabay in uu samaysto xulafo siyaasadeed, isaga oo ka bilaabay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, in uu la saaxiibo, xilli ay ku guuleysteen dhinacyada Qoorqoor iyo Mahad Salaad inay iska qanciyaan madmadow siyaasadeed. Geesta kale, Mahad Salaad ayaa si cad kaga tanaasulay ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Taa beddelkeedna taageerada Mahad Salaad waxay aadi kartaa dhinaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waana siyaasad muujinaysa kala qaybsanaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakada Calanka waa naga intaa. Waadna ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.